Laba mid dooro igu yiri, inuu musaafiriyo iyo inaa xabsiga gashay. Aw maxaan haysaa? Marka guddoomiyaha markaa daaqada intuu furay saaskii, war waxaan soo gal, soo saar baabuurka. Ceelkan yahay ilmaha. Guriga xagga ma laga galaa miya? Qolka guriga lama yimaado miya?
Halkan aynu joogno iyo hawlaheeda, Xayla Salaasa meesha la yidhahdaayo, boqorkii Boqor Xayla Salaasa ninkii la odhan jiray baa dhisay. Meeshu waxa weeyaan meel cilmiyeysan.
Hello, subax wanaagsan. Waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan joogaa Dirdhabo. Waxaa u bixi doonaa Erar oo 50 kilometer u jirta Dirdhabo. Waa wadada waa raf, siday ii sheegeen 3 saacadood aa lasii soconayaa, baabuur waaweynaa baxda. Marka hal maalinaa joogay Dirdhabo, hoteelkana aad iyo aad u fiicnaa. Waa 9-kii subaxnimo. Erar waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, waa meel Soomaaliya deegaan weeye, laakiin Dirdhabo u dhow, waxayna caan ku tahay biyaha kulul. Isla soconno, halka yar baan rabaa inaan ka quraacdo. Waxaa soo gaadhay manaariyaaga, meesha baabuurta ka baxaan. Xageen ka helaa laakiin? Erar goota zana.
Xagga weyn ma arkaysaa?
Hadduu baxayaa miya? Kontaraad lacag ma haystee.
6000.
6000 kana 100 bir soo ma? Ay ciao. Boos u wada buuxaa miya?
Jergaamada heli soo
Jergaamo meel lagu fadhiisanaya? Kursiday buuxa.
Kuraas bay gaadh.
Shofeer, shofeer, hey, hey, hey.
Gaariga wuu buuxaa, jergaamo dhexda la dhigay. Marka jergaamadaas kaga fadhiisanaynaa waa 3 saacadood miyaa waxaa sii soconayaa. Waddadana waa raf sooma, laami maaha. Laa ilaaha.
Laamiga halkan yar baan kaga baxaynaa.
Ya.
Laami. Markaa jidka kolkaan dhaafno.
Laami ma jirto, raf weyn.
Raf miya? Waa imisa qiimihiisa? 100 bir. Kii hore.
Tesla.
Dad baa maqan miya? Boosaska way bannaan yihiin.
Waa kuwa jaadni. Jaadni waa kan meedhaya. Laa ka sara ma. Waa jaad, waa la meedhay.
La dhex gelinaya.
Dowladda juwaanka lagu dhaariyaa.
Waa beeri. Waan soo gaadhnay. 3 saacadood aan soo socday waxaa soo gaadhay magaalada Erar. Walaahi ma ogi, magaalada waxay caan ku tahay khudaarta. Soo dhawaada magaaladii khudaarta iyo beeraha iyo waxaas dhan. Adeer, xageen ka helaa hotel ama haye hoteelka magaalada ugu weyn waa keena?
Anaa ku tusinaya.
Halkan waa suuqii ugu weyn. Ha.
Bartankeyga weyn.
Hadhowna foorsu baan xaggan ka qaadanaya oo Biyihii kululaa baan tagaa.
Ku laabaad tigaysaa. Kii Haile Sillaase weyn.
Sharci baan u haystaa. Arrinkii maanta igu dhacay dib baa iniga sheegi doonaa, magaalada iga qabsaday askartii waxaas. Marka
Barnaamijkaas oo dhan marka ugu dambeysa rabaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan imaaday meesha biyaha kulul oo caanka ku tahay Erar. Marka qaybtan aan joogo waxaa weeye qaybta Xayle Salaase uu dhisay. Muddo aad iyo aad u badan bay meeshan dhisan tahay. Dadkan waxay u yimaadaan siyaabo kala duwan, caafimaad, dalxiis, waxaas oo dhan. Marka haddana waxaa fiirin doonaa guryaha, inkastoo lagu yidhi meesha biyaha kulul hadda way xidhan tahay. Bishaan, is it? Bishaan. Hot water here?
Look.
Ah, okay. Yeah.
What's your YouTube channel?
And Dini Jumbox.
I'm gonna subscribe.
Okay, biyaha saaid u kulul yihiin.
Cool, cool.
Laakiin uma diyaarsani. Kulayl saa'ida soo maaha?
Ah.
Ah, okay.
War haddaad meedhatid mayna ka tegi meesha.
Maxaad dareemaysaa markaa meydhatid?
Waa caafimaad.
Okay, biyaha la cabayo ma kuwan baa marka?
Maaha, waa kuwa kalaa jira meel kale.
Meel kale oo meesha kale laga cabayo. Ah, okay. Meesha kulayl ba ka soo baxaya. Ma ogi waxay tahay meeshan aan wareysanaa inaa ah, biyaha la cabo. Soomaaliya waad garanaysaa? Ah, okay. Halkan maxay tahay?
Halkan waa kii madaxa.
Madaxa la gelinaya. Ah, okay. Bas waa marada isku soo dadaysa.
Maradaad soo dejinaysaa, saabaa u galaysaa.
Bas.
Waa uumiga bas.
Bas waa dhidid baa kaa imanaya.
Haa.
Ah, kala kalena waa maxay?
Halkaa
Ah.
Halkaa baa ku galay.
Biyaha dhanaa geli.
Haa.
Ah, okay. Marka caafimaad.
Halkaa gejid inta kalan, kolka kalena halkaa baa ku galay.
Ah, okay. Awey kii biyihii la cabayay?
Kii xidhan.
Ha, kii khadhaadha, ha.
Halkaa hoose weeyaan.
May fog tahay?
Haa. Waa sidaa ah.
Gudaha ma la sii geli karaa? Horay.
May, waa ku dhici.
Ah, waa ceel.
Haa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cali Xuseen. Waxaan ka yimid degmada Xarshin la yidhaahdo, gaar ahaan qabaleyada ka shisheeya Abubakar Axmed qabaleyga la yidhahdaan ka yimid. Waxaanu keennay halkan inaan xanuunsanayo aan walaalanahay. Inankaas silsilad baa ku xidhnayd, dacar baa aad iyo aad baa haysay. Ninkaasi aad buu bukay, wuu wanaagsan yahay, wuu ku bogsaday, waanu ka furnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshu waxa weeyaan meel cilmiyeysan, aad iyo aad buu cilmigeedu u dheeriyey meeshan. Dadka waxaan leeyahay, dhammaan dadkay daawanayo o dhan waxaan u sheegayaa, waa dal la helay, dal la helay oo dawo qaali taale weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay wuu ku shaafiyey dadku. Meeshu degmada Erar Goto waan tan degmadii waad halkaa inooga muuqatay. Maka halkan aynu joognay iyo hawlaheeda Xayle Salaasa meesha la yidhahdaa, boqorkii boqor Xayle Salaase ninkii la odhan jiray baa dhisay baa la yidhi. Dowladihii iskaga dambeeyeyna way dayactireen. Xukuumaddan imaka u dambeysay Mustafa Maxamed Cumar way dayactirtay xoogaa. Imaka waxaad arkaysaa meeshu ay bay noqoto, dhir baa haysata, geed garan waa la yidhahdaa qabsaday oo dadku meel ay kala dee.
Markii hore laakiin sidan mayn ahaan.
May ahaan jirin sida balegi. Marka waa kuwa aqaladii halkaa ku jira, waa kuwa aqaladii marka halkaa ka muuqdo, dhir baa qarisay qaarkood. Dalxiisayaasha dhulkii loogu talagalay weeye. Dhulku waa dhul aad iyo aad u wanaagsan. Meeshu waa caynkaas dee waad aragtaas, hanti fara badan baa taalla. Dadka waxaan leeyahay ogeysiinaya, kaaleya dawada baan leeyahay.
Qofku markuu yimaado muxuu kaga bilaabaa? Waxyaabuhu qabto maxaa kamid a markuu saa u yimaado qofku?
Qofku markuu saa u yimaado, halkan ceel waa la galaa, mid halkaas waa la gelayaa, waa lagu maydhanayaa. Laba ceeloo isku dhinac yaalla weeyaan, waa la kala gelaya. Mid kale oo qasabado halkan oo kulul, biyo kulul waa la gelaya. Biyaheedu waa bayl, meesha aad bay kulul yihiin. Kolkaa dabeeto sidaasaa loo isticmaalaa. Qaar waa lagu maydhaa. Ceel kaloo halkaa ku yaalla waa laga soo dhaansadaa biyuhu, waa la cabaa. Markaad sidaa u cabto biyaha, wuxuuba xagga dambe qof ka dhigaya.
Waad fuuq baxaysaa.
Haa, waad fuuq baxaysaa. Maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaan wada haysta waa dacar. Markaad biyaha saa u cabtaaba ilaa halkaa madaxa jirka oo dhan baa saa wax lagaaga jiiday.
May jiraan dad aan caafimaad ahaan u imaanin, dalxiis ahaan u yimaado?
Way jiraan, way jiraan oo dee dad fara badan oo soo eego dalxiis oo iskaga maydha, qaar buka iyo qaar kaleba way jiraan oo fara badan. Waxaanu ka codsanaa dowladdu inay dayactirto dhul fara badan oo guryihii waa kuwaasoo dhir garan waaba haysta. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo Xasan la dhahda halkan joogo ilaaliya, dee isaga laftiisu dayactir buu u baahan yahay.
Hantida aan haysano kama faa'iidaysano. Dad badan oo magaalooyin kale hadday waxaan ku ooli lahaayeen, waxaa laga sameynaya dhaqaale aad iyo aad u badan. Saa ii sheegtay, waxaad ka timaaday 700 oo dad wadamo kale ka yimaadana way
Way jiraan, ha, qaar Soomaaliya ka yimi baa jira, qaar Etoobiya kilal kasta ka yimi baa jira, qaar Suudaan agteeda ka yimi baa jira, oo sidaas.
Marka xukuumaddu waa inay ka war hayso meeshan, il gaarana oo ay ku eegto, maadaama aad iyo aad u qiimo badan tahay, dadyo kala duwanna ay meesha aad iyo aad u yimaadaan. Qaybtan waxaa weeye qaybta ay dadka degaan meesha yimaadaan.
Qolalkan waxaa weeye qolalka markii dadka ay biyaha cabaan ama meesha biyaha kulul ay ku maydhaan jidhka, meesha ay yimaadaan weeye ee ay habeenkii seexdaan. Marka dad badan oo waxaad arkaysaa laabanaya dhaqso magaalada, waayo halkan ma laha wax electriga ma laha. Waxaa ka muuqda dayactir la'aan aad iyo aad u weyn. Qolalka qaar waa xidhan yihiin. Waa meesha ugu caansan ee biyaha kulul ee loo yimaado Ethiopia dhan. Waa laba biyo kulul, mid waa kan, mid kalena wuu jiraa, laakiin kana ugu weyn. Qolalka kalena waa kan. Awey kii biyihii la cabayay?
Kii xidhan.
Ha, kii khadhaadha ha.
Halkaa hoose weeyaan.
May fog tahay?
Haa.
Waxay ii sheegeen ceelka biyaha laga cabo inuu durugsan yahay 10 daqiiqo oo lug ah weye. Qoraxdana saaid ay u kulushahay. Kaa xaggan ka dhex bax baa lagu yiri. Geedkan baa meel kasta qabsaday. 10 daqiiqo oo lug ah. Walahi saaid ay u fogtahay. Videoga like saara, siina share gareeya. Kan miyaa? Way ceelka iyo meesha ay u kala fogaadeen, laakiin ma mari karaa. Oh boy. Waa aragtaan rafaadkan marayno videoga idinka. Videoga like saara, siina share gareeya. Waa aragtaa xaalka siduu yahay. Laakiin dadka maxaa kanay u maraan ilama aha. Waddo khaldan inaan soo maray waa egtahay. Kee meesha biyaha yaalla. Kee meeshan sidaas waa. Dad baa xaggaa ka hadlaya mooda. Oh shit. Meeshan waddo ma aha be. Lama aha meeshan inay dad soo galaan. Meel kastaniyo qodax baa taalo. Kabahayga waxay noqdeen ah. Oh. Ah, shit. Oh, boy. Haddaan filayaa waddadii saxda inaan kusoo dhacay, waayo waddadaas kale waddo khaldan bay ahayd. Waxaa lagu yihi laba beerood dhexdooda mari doontaa. Bal dadkan baan weydiin doonaa beerta.
ደለገ
Ah, ቅርብ ነው።
ቅርብ ነው። እዚህ ነው። እዚህ ከአጥሩ ወደዛ ስትወጣ።
አሀ። ኦኬ። ችግር የለም። እዚህ ኦኬ።
የለም።
እሺ። Waxaan weydiinaya wax dhiba meesha ma ka jirtaa, marka caadi buu yiri wax dhiba kama jirto. Bishaan bishaan bishaan.
Dhuguma.
Soomaaliga maad garanaysaa? Ma lacag baa biyaha marka la cabayo?
Haa, lacag.
Waa imisa?
Maxaa wadataa?
Caagadan yar. Kitaan yar.
Tani kuma garanayo.
Laakiin jeergaanka waa imisa?
Jirkaanka weyn.
Ha, mise waxa dadku inta badan maxay ku qaataan caagada yaryar miya?
Haa.
Marka waa imisa?
Caagadaha yaryar.
Ha.
Saddexlu waa 15.
15 bir.
Haa.
Ha, war aad ay u jaban tahay. Waa daalay, ilaa haddana ma helin. Inaa iskaga laabtay noqonaysaa. Midda kale, biyaha kulul iyo magaalada bay kala fog yihiin. Forsi markaad soo qaadatid, forsiyaa ka shaqeeya oo kontraad ahaan aad soo qaadanaysa, 200, 300 ay kaa qaadayaan.
Kadibna markay ku keento inay qof kale intuu soo ijaarto uu yimaado mooye, si kale inaad ku weydaa laga yaabo. Magaaladana muddo dheer u lugeynaya, waqti badan ay kaa qaadanaysaa. Marka ani maanta ma rabinba inaan seexdo magaalada Erar, inaan dib u laabtaa rabaa haddii ay ii suura gasho. Hadda waa 3dii galabnimo ama 15kii galabnimo. Marka waxay noqonaysaa inaan hadda saa ku heli lahaa forsi aan jirinba. Marka waxay noqon inaan dib u laabto, meeshii aan ku laabto, kadibna aan dhaho forsi ama imanaysa by chance inaan la kulmo ama ninka meesha haysto inaan dhaho wax ii wac bay noqonaysaa. Marka videoga hadduu kusoo gaara, like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan dhammayso. Videogii ugu rafaadka badnaa weeye, safarka aad iyo aad u adkaa. Magaalada markaan imaadayna si fiican oo lama kulmin, walow markii dambe ay xaaladdu degtay. Videoga dhammaadkiisa rabaa inaan ku sheego arrinkaas si fiican iyadoo faahfaahsan aan idin tuso. Hadda wadadana way dheer tahay, meeshaa ka imaadayna waa xaggaas. Markaas wallaahi ma oge guriga ma arkay meesha ku yaala. Marka inuu ceelki yahay iyo inuu guri iska caadi ah yahay baan kala garanayn. Ceelka inuu yahay ilmaha. Okay, saxara meesha kasta ka buuxa. Guriga xagga ma laga galaa miya? Qolka guriga lama yimaado miya? Waa guryihii hore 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 hore. Guryahan waa guryihii Xayle Salaase oo dhisay. Suu samaysan yahay ka hor ilaa hadda. Xaggan dhan waa wada buuro. Suu samaysan yahay ka hor. Boorsa aan soo helay. Hadda waxaan isleeyahay hotel meesha ha ka deydayaanin, toos waxaa u tagtaa Dirdhaba. Waayo Dirdhaba ka fiican, waayo meeshan waa meel aad iyo aad u yar marka loo eego. Borsada aad u adkeyd, by chance inay ku timaado mooye, inta badan way adag tahay inaa heshid. Marka baskan toos u tegay, haddaan helo bas Dirdhaba toosaa u baxday. Baskan aan soo helay, hadda rabaa inaan u baxo Made it. 5 saacadood aan soo soconnay, haddaa soo gaadhnay. Wallaahi baskii ugu xumaa adduunkaa soo raacay. Waxaa is leedahay ma dukaan guuraya miyaa istaagii, kolba qof islaam baa istaajini, kuwa alaab kusoo gurani. No, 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 Saciida, Saciida. Ah. Okay. Meeshan waa hoteelkan baan helay, waa laba sariir, waa double, waa 800 oo bir. Xaggana mid kale ku leeyahay, xaggana mid ku leeyahay, laba qof aa loogu talagalay. Xaggana waa musqushiisii. Okay, ma xumo wallaahi. Baskii adduunka ugu rafaadka badnaada soo raacay. Marka oh no, wuxuu sii dheer AC buu leeyahay. Guriga hoteelka xalay aan joogay AC ma lahayn. Hello, subax wanaagsan. Waxaan kusoo laabtay Dir Dhabo. Shalay qorshahayga dhan wuxuu ahaa inaan magaalada Erar aan joogo 3 cisho baan programiyey oo programmo badan inaan ka diyaariya rabay. Shalay marka waxaa igu dhacday saada magaalada u galay, anoo raba inaan hotel dego baa si kis waxaan oola kulmay guddoomiyaha gobolkaas haysta. Wuu istaajiyey, weliba booliskiisa koraa istaajiyey. Markaa wuu yidhi, "Maxaad duubaysaa?" Markaa waan ku idhi, "Waxaan duubayaa magaaladan duubayaa." "Ma duubi kartid," buu yidhi. Waa yarka markaa isla hadlaynaa. "Magaalada ma duubi kartid, kaamerada demi." Marka waxaan ku idhi, magaalada sharci baan u haystaa inaan duubo, gobolada dhanna inaan duubo sharci baan u haystaa. Marka guddoomiyaha markaa daaqada intuu furay saaskii, "War waxaan soo gal, soo saar baabuurka." Waa la soo saaray baabuurka, waxaa la keenay booliska hortiisa. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku idhi, "Guddoomiye, ani sharci baan u haystaa, waraaqadan baan wataa oo ah waraaqad ka socota xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Gobollo badan oo soo duubay, gobolka Erar baan rabaa inaan program ka diyaariyo." Waraaqadu eegay, "Waraaqadda anigu ma socotuu," yidhi. Haye, waraaqadda si guud bay u hadlaysaa, inaa muwaadin waraaqadda si guud bay u hadlaysaa. Haye, marka ma qasab baa inaad tuulo kastoon tegayo, magaalo kastoon tegayo, degmo kastoon tegayo, inaa qofka haysta ama tuuladaas in lagu xuso ama waraaqad inaan soo samaysto markaan kolba tuuladan tegayo? Taas aniga waxaa iga dhib yar anoo wadan kasta fiisa ka codsanaya, taasaaba ka fudud baan isleeyahay, waayo halka waraaqada samaysanaysaa waqti kugu qaadanay. Haddana ka waran tuulo kastoo tegaysa haddaa dhahay, haddii lagu dhaho waa inaad samaysatid waraaqad ku socoto gobolkaas ama tuuladaas ama magaaladaas, ka waran caqabada intee la eg wey? Wallaahi taasaan la yaabay. Laba mid dooro igu yidhi, in lagu musaafiriyo iyo inaa xabsiga gashay. Aw maxaan sameeyey? Sharci diidaya maxay tahay in magaalada aan duubo ama meelaha historyga aan duubo? Sharciga diidaya muxuu yahay anoo waraaqadan haysta dhaqanka iyo dalxiiska oo loogu talagalay goobihii ay dhisi lahaayeen inaan soo bandhigo? Sababta diidaysa ani ma ogi, ama sharciga diidaya inuu waxaas saas dhan uu u hadlo. Laakiin halka waxaa uga mahad celinayaa korneelka oo yar aad iyo aad u aqli badana, yar aad iyo aad u fiicana, ixtiraam badan. Korneel Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay, waayo markii dambe isagaa ii ogolaaday inaan magaalada meesha rabo aan mari karo, soona duubi karo. Laakiin moodka dhanaa iga qasmay. Waxay noqotay inaan hal mar meel meesha Xayle Salaase u dhisay inaan tago, kadibna dhaqso aan iskaga soo laabto isla habeenimada, iyadoo ogey safarka igu adkaa inuu ahaa, si socodna rafaad ahayd, soo socodna rafaad ahayd, wadada laami ma jirto, aad iyo aad ay raf u tahay. Wallaahi ma ogi xaaladaas in laga bixi doono goboladan, waayo ani marka Itoobiyada sare aan wax ka duubayo wax caqabada kale ma kulmayso, waayo youtuber aa tahay, waa la ogyahay inaa ugu yaraan qofka keliya wuxuu ku weydiinayaa siyaasadda waxaas miyaa, waxaaga programkaaga may. Marka qaarna inta ugu badan lama kulmaysid inaad caqabad oo lagu saajinayo. Laakiin tuulooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka askari askari kuma dhaafayo, qof kale oo qabalee u shaqeeya meelaha yar ka shaqeeya kuma dhaafayo. Qof kasta markuu arko ku istaajinaya, wuxuu ku leeyahay, "Maxaad duubaysaa? Jooji duubitaanka." War sharci baan u haystaa inaan duubo gobollada.
Sababta diideysa, sharciga diidayana maba arkin. Sharci diidaya ma jirto inaa gobollada aad duubtay. YouTube baan ahay, siyaasad kuma dhex jiro, wax kale ma soo bandhigayo, bilicda iyo dhaqanka iyo meelaha taariikhigan soo bandhigaya. Marka waxaa la yaabaysa caqliyadda maxay tahay inaa lagu diido meeshan ma duubeysid. Wallaahi ma ogi. Waxaan rajaynaya 10-ka sane soo socota inay isbeddel u iman doono ama dadka xoogaa ay dareemi doonaan kaamerada inay caadi u noqoto. Marka taas caqabadaas shalay igu dhacday. Markasta caqabadahaas iska jiraan meel kastoon tegayo. Wallaahi kama hadlo, uma soo bandhigin, laakiin meel dhanoo tagtay oo kharash kaaga baxay oo waqti kaaga baxay oo lagu leeyahay marka qaar ma duubi kartid, mararka qaarna inaad jeel geshid aa suuragal ah. Marka waxaas dhan, caqabadahaas dhan baan haysta. Insha Allah waan ka bixinaa, laakiin meerarka qaar ma aha markasta inaan ka hadlayo dhibaato, laakiin marar meelo qaar waxaa kala kulmi kartaa dadka isku mid ma aha. Meelo qaar waxaa jira aad iyo aad soo dhaweyn fiican leh, waqti fiican ha ku qaadanaysid, u malaynayninba meesha inaad dalxiis caadi ah oo waqtiga inaad sii joogtid. Tuulooyinka qaar ay kugu qasbisaa jirta say u fiican yihiin dadka qaar iyo madaxda meesha haysata ma wada xuma. Marka video halkan aan raba inaan kusoo xidho, waa inuu video kale oo xiise leh. Video hadduu soo gaara, like saar, siina share gareeya, waayo rafaad badana iga soo mara. Video inta kale igu taageeri karta ama igu caawin karta waxaa weeye inaad videogan sii share gareysid. Haddaa igu cusub tahay, marka koowaad ay arkaysa hadday tahayna, inaa videoga subscribe, inaa channelka subscribe ii saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, hanayla dhaafin like-ta. Thank you, aadaa u mahadsantihiin. Bye, waa inuu video kale xiise leh.